Waa ardayga shaqadiisu ay tahay waxbarasho ee goob waxbarasho ku kalaha subax walba. Waa laga yaaba inuu galabtii shaqaysto, laakiin shaqada ugu weyn oo hayaa waxa weeye waa waxbarasho, waa arday. Inta badanna waa dhalinyaro. Marna micno ballaaran buu leeyahay ardaygu. Mar haddii layna yidhi waxbarta dhalasho ilaa dhimasho, wada arday baynu nahay. Marka hadalkan runtii haddaan soo qaato micnaha ballaaran ee ardayga, giddi wuu ina wada khuseeyaa, giddi wada arday baynu nahay. Furayaasha waxaan doonayaa inaan xagga dambe kaga hadlo. Waxaan soo horraysiinayaa guusha. Guushu maxay tahay? Goormaynu guulaysanaa? Guushu waxa weeye waxaynu ku hamino ee doonno ee jecel lahay ee ku ducaysano salaad walba. Waxaa soo koobaya aayadda iyo ducada: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa taa guushu, inaad wanaag kala kulanto ifka iyo aakhiro, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo cadaabta. Guushu taa weeye. Sida ka muuqata aayadda, waxaa jira laba daarood oo aynu doonayno inuu labadaba guul ka gaadhno. Waa daarta ifka iyo daarta aakhiro. Labada daaroodba qofku wuxuu ku jiraa safar la meelo lagu nagaado. Meel kastoo lagu nagaadana waxbuu jecel yahay isagu u arkaa hadduu helo inay guulu tahay. Haddaan ku bilaabo safarka nolosha, qofku wuu dhashaa, wuu koraa, waxbarashuu galaa, wuu shaqeeyaa, wuu guursadaa, waalid buu noqdaa, wuu taliyaa, wuu gaboobaa, howlgab buu noqdaa. Waa safar marxalada leh oo la maro. Qofku wuxuu doonayaa safarkaas inuu ku guulaysto. Wuxuu markaa jecel yahay oo uu doonayaa, ku hamiyayaa inuu ku guulaysto waxbarashadiisa, inuu helo reer wanaagsan, inuu helo shaqo wanaagsan, inuu meel ka gaadho darajo, inuu helo maal u gooyo nolol wanaagsan, in Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala carruur baariya oo barakaysan, inuu helo caafimaad, inuu helo cimri dheer, inuu nabad ku seexdo oo ku soo tooso, iyo inuu sharaf iyo cizi ku noolaado. Qofku waa waxyaabaha qofku uu rabo guusha nolosha. Sidoo kale daarta aakhiro safar baynu gallaa. Safarkaasi wuxuu ka bilaabmaa dhimashada, ku negaanshaha qabriga, maalinta yowmalqiyaame laysu soo saarayo, iyo janno iyo cadaab. Taana safarkaasaynu gallaa. Guushu markaa waxay tahay intaynu intaa ku ducaysanno, waxaynu ku ducaysanaa in Ilaahay dhimashada inoo fududeeyo, qabriga inoo nuuriyo, maalinta yowmalqiyaamaha hadhkiisa inta hadhsata aynu noqonno, Jannatulfirdows inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqo. Guusha aakhirana taa weeye. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeye, sidee baynu ugu guulaysan karraa if iyo aakhiraba? Furuhu muxuu yahay? Waa furihii iminka. Waxaa jira laba furo oo waaweyn oo aynu u baahannahay, oo ah waa taqwa iyo juhd, waa cabsida Ilaahay iyo dadaal. Labadaasaad u baahantay, waa furayaasha. Laakiin haddaynu isweydiino nahno, sidee baynu labadaa fure ugu beddelnaa camal yoomiya amba camal joogto ah? Haddaan dhallinyaro ahay amba haddaan dee waayeel ba ahay, maxaan u baahanahay inaan qabto oo la xidhiidha labadaa fure?
Waxaan qabaa labadaa fure inaad ku hanan karto amba ay kuu furi karaan guusha aad doonayso haddii aad samayso 11 qodob oo halkan aan idinla wadaagi doono. Waxaan jecelahay dhallinyaradu inay qortaan. Haddaanad buug iyo qalin haysan, mobilkaaga gasho, way ku anfacaysaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaad ku dadaasho gudashada arkaanul islaamka. Waa salaadii iyo soonkii iyo sakadii, waa awal, waa albaabkii. Horta intaa ku dadaal. Qodobka labaad waxa weeye waktigaaga ka faa'iidayso. Waktigaaga waa inaad qorshe u leedahay. Ha oggolaanin inay daqiiqadii kaa lunto. Ha oggolaanin social mediahu waktigaaga inuu kaa xado. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ayna haysta haddana reer Somaliland waxaa ka mid ah waxaynu la dagaalanaa waktiga. Waxaynu ka shaqaynaa sidii aynu u dili lahayn, waxaynu ku fooganahay sidii aynu u dayici lahayn. Qodobka saddexaad waxa weeye han iyo hami sare yeelo. Qof waliba wuxuu gaadhaa inta hankiisu gaadhsiisan yahay. Ha ka daalin waxaad doonayso, ha niyad jabin, u dhabar adeeg oo u samir. Qodobka shanaad waxa weeye Ilaahay bari, badso baryada Ilaahay. Intaad barido ayuu Ilaahayna ku ajiibaya. Haddaanad baryin, dee ajiib ma jiro. Haddaad in yar barido, waa laga yaabaa ajiibku inuu yaraado. Haddaad wax badan baridana ajiib ku badnaanaya. Qodobka lixaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala badi shukrigiisa. Wax wal oo aad haysataba ka soo qaad deeq lagu siiyey oo lagu amaahiyey. Marka wax lagu siiyo soo dadka uma mahadnayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha faraha badan ee khayraadku ku siiyey ku shukri. Haddaad shukriga badiso, Ilaahayna deeqdiisuu kuu badinaya. Badso waxbixintiiyo sadaqadda. Sadaqaddu maalun maaha. Cilmigaaga sadaqadayso, muruqaaga sadaqadayso, wejiga wanaagsan iyo qowlka wanaagsan waa sadaqad. Taana ku dadaal. Dadka kula noolow, qodobka toddobaad iyo qodobka siddeedaad, dadka kula noolow kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Haddaad akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqanto, dadkuna akhlaaq wanaagsan bay kugula dhaqmayaan. Haddaad xumaan kula dhaqantana, xumaanteedaad helaysaa. Marka akhlaaqda wanaagsan ilaali. Tala badso, had iyo jeer talada badso. Qofka bini aadamkii nolosha in yarun buu ka arkaa uun. Taladu aragtiday kuu ballaadhisaa. Qodobka 10aad waxa weeye saaxiibayaal wanaagsan samayso. Dooro saaxiibadaada. Saaxiibadaa saameyn weyn bay kugu leeyihiin. Qofku markaad u dambaysa wuxuu ku dambeeyaa oo saaxiibadii sida yihiin. Marka hubi dadkaad la saaxiibaysaa, aad la rafiiqaysa inay yihiin dad wanaagsan. Qodobka u dambeeya ee 11aad waxa weeye qalinka ha jebinin. Intaad nooshahay barte iyo bare noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.